Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii labaad ee dhammaysatay markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Nuur Alcilmi Alcaalamiya ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Saw ee magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo welibana qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan waalidiinta ardayda halkani ka qalinjabinaysa. Munaasabadani oo ay ku qalinjabinayeen ilaa 41 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sida ay u barteen Qur-aanka Kariimka iyo welibana heerka ay maanta ka gaadheen. Sidoo kale waxaa munaasabadani ku wehelinayay oo kala soo qayb galay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horreynba waxaa lagu soo dhoweeyey Sheekh Cabdulaahi oo ah maamulaha markaskani Nuur Alcilmi Alcaalamiya, isagoona halkaasi ku faahfaahiyey ardaydani kala duwan iyo muddadii ay Qur-aanka soo baranayeen.
Waxaynu aasaasnay 21-kii bishii 12aad 2012. Waxay ka dhigan tahay 5 sano ayuu macadku cumrigiisu uu yahay uu jiraa. Shantaa sano ee macadka uu jiro waxaa u qabsoomay waxyaabo badan baa u qabsoomay. Maalintii aanu furaynay runtii waxa weeyaan waxaanu ku furay laba qol oo waxa weeyaan markaa ay waqfiday, Allaha miisaanka xasanaadka ugu daree, waxa weeyaan Xabiibo Janaale. Hadda wuxuu sii marayaa runtii furuuc magaalada Boorama gudaheega. Markaanu nidhaahna waa saddex farac. Waxaa kaloo isaguna jira markaa maraxa magaca waxa weeyaan farac afraad. Waxaa ka kowaa runtii ardaydaas Qur'aanka dhammaysatay oo ah dafcaddii labaad. Dafcadda aynuu fadhinaay, xafladda aynuu fadhinaay waa dafcaddii labaad. Intaa uu jiro dafcaddii labaad ayaa runtii waxa weeyaan Qur'aanka dhammaysatay. Iyaguna inaanay caajisinayno is odhan Qur'aankii baa dhammaystay. Qur'aanku lamid maaha sida iskuulaadka lamid maaha oo ardaygu markuu sanad ka gudbo aanu dib ugu noqonin maaha. Isagu waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu werdi ka dhigto Qur'aanka, uu subciska u galo oo joogta u akriya, insha Allahu tacaala.
إنه لمن دواعي سروري واغتباطي وابتهاجي وسعادتي أن أكون حاضرا بين هذه الكوكبة المباركة من حفظة كتاب الله وفي هذا الحفل البهي.
Waxaan leenahay biidnillah madrasadda iyo ardayda iyo waalidiinta tacabkaa geliyeyba waxaan leenahay baraka Allahu fiikum. Waxa weeye Ilaahay ha idin barakeeyo, kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dadkaba.
Carruurta yaryar ama ubaxan aadka u quruxda badan waxaan leeyahay Ilaah ini barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga dhigo kuwa Qur-aanka ku intifaaca, waalidkooda oo ku reeyo, ummadda iyo naftoodaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga dhigo.
Si fiican loo dhegeysto, laga faa'iidaysto. Culimmadana Allah inagu anfaco, cilmigooda Allah inagu anfaco.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo welibana isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Khaliil Ibraahim, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay barashada Qur-aanku.
Marka waxaynu leenahay waa ubixii Islaamka iyo ubixii ahlulqur'aanka. Allaha barakeey, Allaha barakeey, wiilal iyo gabdhaba Allaha barakeey. 2 sannadoodoo dambe waa in loo daaya ilmaha oo Qur-aanku uu ku raasukhaa oo uu degaa ilaa uu ku dhowaado sida suuradaha gaagaaban iyo Faatixada sida qofku u hayo oo kale. Adaabtaasina waa adaabta laga doonaya da'yarta. Waa idiin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo, Qur-aankana qalbigiina Allaha ku sugo.
Juhdigoodii Ilaahay maanta saa u soo saaray, iyagana Allah ku waafaqo. Waxaana leeyahay dhammaantiin dalka Allah idinku waafaqo. Waa maxaa yeelay wax wanaagsan ayaa tihiin, kuwii beri dhaxlaya ayaa tihiin. Culimmada waaweyn ee halkaa idigala soo hadlasa beri ka maalin idiga ayaa dhaxlaya, idiga ayaa laydiga rabaa halkay ku jiraan oo kale inaad maanta ku sifowdiin.
Iyadoona halkaasi abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu siiyey ardayda qalinjabinaysay. Isku soo wada duubo, xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda markaska barashada Qur-aanka Kariimka ee Nuur Alcilmi Alcaalamiya ayaa ahayd mid maanta si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey culimaadudiinka kala duwan ee kasoo qayb galay, iyadoona halkaasi ay ardaydu ugu dambeyntii farxad kala dhaqaaqeen. Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.